Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu hortegay baarlamaanka kana jawaabay su-aalo ay weydiiyeen baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay Nimco Xuseen Cismaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta su-aalo lagu weydiiyey xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Su-aalahaas oo la xiriira xaalada amni ee xilligan ka jirta dalka, gaar ahaan caasimada dalka, iyadoo bilowga sanadkan ilaa dhammaadka bishii Febraayo ay ka dhaceen falal liddi ku ammaanka iyo qaraxyo dhowr ah oo lala eegtay dhowr goobood. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa magaalada ka dhacayay kulamo gaargaar ah oo ay wada qaadanayeen hogaanka ugu sareeya dalka, hay-adaha dowladda ay quseeya arrimaha amniga. Shalay ayay ahayd xilli baarlamaanka Soomaaliyeed lagu waday in ay horyimaadaan taliyayaasha hay-adaha amniga, wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga. Ha yeeshee ma aysan suuragelin imaanshaha qaar ka mid ah madaxdii loogu yeeray Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Maantana saxaafadda waxay dibadjoog ka ahayd kulanka baarlamaanka su-aalaha lagu weydiinayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ha yeeshee warbaahinta ayaa xog la wadaagay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwa uu sheegay in su-aalaha la weydiinayo ra-iisul wasaaraha dalka ay qeyb ka yihiin sababaha keenay inay baaqsadaan qaar ka mid ah taliyayaasha hay-adaha amniga oo loogu yeeray xarunta Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa ay sheegeen xildhibaanadu inay war ka soo saari doonaan war dhowaan soo baxay, kaasi oo sheegayay in ammaanka magaalada Muqdisho uu hoos yimaan doono maamulka gobolkani Banaadir.
Gola ahaan wixii xaaladaha amniga ah xasaasi u ah, goortii loo baahdana saxaafadda bannaanka waa geynaynaa, laakiin su-aalo badan oo shacabka Soomaaliyeed si qalada loogu turjumay ayaan rabnaa si sax ah oo wada shaqayn ku jirto inaan halkan ugu turjumo.
Waxaan ka hadlaynaa waxaa yihiin arrin xasaasiya oo amni ah. Amniga ma ahan inay dadka oo dhan loo bandhiga ma ahan. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, saxaafadda inay bannaanka u baxdo. Amnigaan ka hadlaynaa.
Nimco Xuseen Cusmaan, SBC TV, magaalada Muqdisho.